Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan sii dhamaystirno muuqaalkeena u dambeeyey ee ahaa risk. Waxaan kaga hadalnay ilaa afar qodob. Afartaas qodob oo kala ahaayeen qaabka loo manage gareeyayo trade furan, break even sida loo galo, sida partial profit loo sameeyo, sida partial SL loo sameeyo, iyo sidoo kale sida trailing stop loo sameeyo. Haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan sameyn doonaa marka trade qaadi doonaa, waxa waaye mid walbana marxaladda lagu sameeyayo markuu gaaro aan wax sameyn doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Muuqaalka inuu dheeraado marka ma rabo. Marka koowaad waxaan sameeyeynaa, waxaan soo furtaa one click trading account demo backtest ah ku sameeyeynaa tijaabada. Waayahay, waxaa dhahdaa lot one oo kale ka dhig. Tusaale trade buy aa qaadana. Okay, marka ugu horeysa wax ku qorayna waaye. Waayahay. Okay, lot size weyn aan geliyey, saas ajligeeda u diidaa 0.10. Trade waan loo furay. Trade history soo fur. Okay, trade waa la furay. Meeshaas u yaalaa. Control T haddaan dhahno. Waxaa soo baxsay. Soo baxsay. Waaye. Trade-kan hadda furan 0.1 aan ku galnay. Stop losskiisa waxaa soo dhigaynaa tusaale meeshaas oo kale dhigaynaa, waa dhinaca bidix haddaa fiirisid oo arki kartaa, dhinaca bidix haddaa soo fiirisid meesha ku fiiri 32 pip stop losskiisa, stop loss kaan dhignay. Soo kugu dhaqaaqa marka tusaale hadda waxaa ku hormaraynaa marka koowaad see break even loo galaa. Trade intaa ka galay, meesha aa ka galay meel ka koraysa u joogaa, sax? Lineka stop losska eh waxaa samayn doontaa inta markaa joogtid saas usoo kor saaray falaarta, dibna waa soo qaaday. Waxaa fiirisaa marka qaybtan hoose oo fiiri meeshan hoose pricekan waa meesha trade aa ka gala waayo, kanna waa meesha stop loss u yaalo. Farqiga u dhexeeya marka 5028 aa ka galay, 5025 stop loss ka yaalo, waa 30 pip. Waxaa samayn doonaa marka entry inaa geeyo labadan price, marka price stop loss ku jiro iyo price ku jiro qaybta price ku jiro nambaradaas isku mid noqon doonaa. Okay, maxaa dhacay? Tradekaas waxaa ku jira wax loo yaqaana break even, macnaha meesha aad trade ka galay isla meeshaas wuxuu yaalaa stop losskeyga. Waa soo qaaday marka anaa waxaa dhigay qaybta break even hadda soo galay. Haddii marka suuqa uu soo laabto uu entryga kusoo laabto, waxba ma khasaari doono, macnaha akoonkayga lacagta ku jirtay waxaa kusoo 3,000 tusaale ku tijaabiyeen. Hadduu suuqa soo laabto uu meeshaan imaado, break evenkaas hadhow waxaa ku bixi doonaa eber eber, macnaha wax trade ma khasaari doono, sababtoo ah meesha aad ka galayo iyo meesha khasaaraha intuu yahay waa hal meel. Isla fahmi waaye. Qaybs marka waxa waaye sida break evenka loo soo galo. Waxaa ku daraynaa marka sidee partial profit loo sameeyo. Waaye, meeshaan ka fiiriyana marka suuq wuxuu noo soo dhaqaaqay, wuxuu soo dhaqaaqay 43 pip soo dhaqaaqay. Okay, ilaa 49 pip, 50 pip sii maraya. Waxaa rabtaa inaad wax ka xirtid, sax? Si aad trade-ka partial profit aad qayb u xirtid lot size-kaaga, qaybtan ay ku qoran tahay volume-ka imaahay. Qayb volume markaa imaadid, lot size-ka aad trade ku gasho hoostaan ku qoran yahay 0.1 waaye, meeshaan kusoo furnay intaa ka arki kartaa. Isagaa double click ku siiyey marka. Double click ku sii, qaanadan yarta kuusoo bixayso. Si manual shaqada u qabay, ma ogtahay? Wax software kale ma isticmaalayso oo shaqadaas kuu qabayo. Waxaa leedahay marka maadaama 0.1 aad trade ku galay, 50% trade-kayga ii xir, 0.05. Mar alla markaa xir meeshaan fiiri, $44 faa'iido iyo $45 wadaa, sax? Qaybtan hoose. Mar alla markaa close dhaho, lacagtaas way is dhimi doontaa, kala baraa baxaysa meeshaas fiiriya. Close. Maxaa dhacay? Automatically 40 ay ahayd, 20 hadda soo haray. Lot size-kii maxaa ka soo haray? 0.05. 20-kii iyo kowdas dollar aa xiray intee aaday?
Si automatic waxay usoo gashay akoonkayga.
Meeqa waaye? $3,021.40 aa kugu jirta uu leeyahay. Laakiin lacagta socota ee dhaqdhaqaaqaysa hadda ee socota maxaa waaye? Waa kana iyo macnaa 21-dan lagu daray 20dan 26-dan hadda socoto, unrealized profit and loss, macnaha waa faa'iido aan la xaqiijinin, waa weli 30-kan dollar. Laakiin markaa wax ka xirtid markaas waa xaqiijisay waa. Waaye, hadda maxaa wada aragnay? Waxaa aragnay sida break evenka loo galo. Macnaha break evenka waxaa waaye stop losskaaga inaad qaadid, meesha trade-ka aa ka gashay aa geysid. Suuqa dhow hadduu soo laabto, eber eber ku kala bixisay. Partial profitka maxaa waaye? Suuq markuu kugu dhaqaaqo, waxa waaye kor kugu dhaqaaqo, buy markaa gashid ama markaa sell gashid, uu suuqa hoos kugu dhaqaaqo, inaa meesha aad rabtid markuu gaaro inaa double click qaybta volume ku siisid, lot size-ka aa xiri lahayd qayb kamid inaa xirtid. Tusaale anaga 50% xirnay, $21 noo save garaysan, $28 kaloo hadda wadaa. Haddaan mar kale inaa wax ka xirna isku daya fiiri, tusaale waxaa dhahdaa 0.3 oo kale xir. Mar alla markaa xir, fiiri meeshaan 26daas $5 hadda marayso, qaybaa bixaysa, fiiri maxaa soo haray? $9. Automatically maxaa noo save garaysa?
$36. Wixii ay xirtay markuu kuu sheegaya. Lacagtan kale maxaa markaan socoto? Unrealized waay, wax la xaqiijiyey ma aha. Laakiin markaa wax xirtid, markaas xaqiiqoobay akoonkaaga toos ugu dhacay. Waaya, qaybtas maxay ahayd? Break evenkii iyo partial profit. Trailing stopka fiirina marka. Trailing stop maxaa waaye? Inaa stop loss ka dawoodid. Tusaale, shaqada koowaad waa qabanay, break even aan soo galna, sax? Mar labaad stop loss keen meeshaan ka qaadayna. Fiiri, waxaa dhigaynaa kan dhalkan lowgiis. Haddii meesha la keeno, maxay ka dhigan tahay? Inta fiiri, lacag meesha markaas aan dhigayno, inta pip meesha uu yahay no save garay waa. Fiiriya lacagta markaas meesha ay tahay, 23 pip hadda dhigaynaa. Suuqa hadduu meesha imaado, trade waa nagala saara, macnaha suuq meesha ugu haraynaa. Maxaa loo yaqaanaa marka? SL hadda ku qoran, laakiin maadaama suuq buy u galnay uu kor u socdo, faa'iida macnaha noogu dhamay doonaa. Fiiri, markaa geeno plus waay, laakiin marka tusaale hoos aa keeno, fiiri, minus aa raacaya stop loss ma jeedaa? Laakiin markii meesha kore u yaalo, maxaa waaye? Macnaha minuska ka baxaayo, plus mar walba mala muujiyo. Marka waa la qariyaa xisaab, dadka soo barsa fiican u yaqaanaan. Saas la marka aragna wuxuu sameeyaa haddii trailing stopkeenaas uu noogu saaraya iyo haddii kale inaan wada aragnaa. Waa u dhawaayna, u dhawaayna, 25 pip baa ka dhigaynaa, waa usii dhaweyna. Macnaha muhiimadda waxaa waaye in muuqaalka u dheeraadana waa diidayna. Intaa dhigayna 28. Okay, hadduu taabto, trades waa nagala saaraa. Maxaa aragtaa? Automatically tradekaaga si manual isku xiray. Maxaa lagugu xiray tradeka? Falaarta lagu xiray qaybta waa tana, intaa lagugu xiray. Intee kasoo gashay? Halkaana kasoo gashay. Maxay ahayd meeshaas? Waa 28 pip aa lagugu xiray tradekaaga. Isku dar tradekaas waxaa ka faa'iiday hal mar kusoo saara. Marka dhigo $42 ka faa'iiday, akoonkaaga kugu jirtaa. Maxaa sameynay marka? Saddex shaqa isku qabanaa. Trade qaadanay,
Break even aa soo galnay, kadibna waxaa sameynay laba jeer oo partial profit close ah, kadibna waxaa sameynay trailing stop, suuqana saasaa noogala saaray.
Tusaale, hal trade oo buy tusaalaha ku bixin mugta. Mar kale haddana waxaan isku dayaynaa inaan trade sell qaadano, kadibna aan wada aragno partial SL inaan fiirina rabno. Waaya, trade meesha ka qaadana, sax? Suuqa hadda muxuu nagu hayaa khasaaro. Tusaale, stop losskeyga maxaa dhahdaa? Korkaas 50kaas pip tusaale stop loss ii taalada. Suuqa hadduu soo laabto, inuu soo laabto hadday lahaa lahayd, waxaa samayn lahayn partial SL kaa samayn lahayn. Laakiin tusaale hadda ogsii daraynaa, suuqan hadda hoos u socdaa, sax? Inuu soo laabtaa fiican, trade kale sell furayna ama soo laabto. Isa hadduu soo laabto oo uu meesha aan rabnay, meesha entry aan ka galnay meel ka sareysa hadduu imaado, waa manage gareynaa, macnaha qayb inaan xirnaa isku dayayna. Okay, 05 aan dhihinaa tusaale. Okay, hadduu soo laabtay, muxuu minus nagu hayaa? Fiiri, muxuu minus nagu hayaa? Hal pip, laba pip, saddex pip minus nagu hayaa, sax? Qayba xirayna marka. Fiiri haddiya markaa qayb xirno, stop losskeena lot size uu isbedelaya. Fiiri, qayba xirnay tusaale, qayb ma xirnay? Haa, lot size horta wuu isbedelay. Fiiri, maxaa soo haray? 0.05. Sidoo kale tradeka haddaaya aa ku khasaari lahaa $50, hadda maxaa ku khasaara marka? 50 pip aa dhigo dhinacan bidix soo fiiri, intaa ka arkay number. Haddii 50 pip stop loss aa dhigo, maxaa ku khasaara marka? $25. Macnaheedu maxay tahay? Lot size marka hore aad trade ku galay 50% kamida waa xiray. Macnaha 50%kaas kamida goormee xiray? Waxaa xiray isagoo suuqa hal $3 minus igu hayo, $1.65 oo khasaaraha hadda manage gareeyey. Hadhow suuqa hadduu khasaaro badan igu qabto, tusaale stop losskay ku dhacone, $50 marka hore aan khasaari lahaa ma khasaarayay, waxaa khasaari doonaa $26, $22 wax ku dhigma. Macnaha halka dollar iyo lixdan shan senti oo lagu daray 25taas. La fahmi? Waa sida loo sameeyo partial SL, macnaha stop loss qaabka loo xiro. Waaya, laakiin trailing stopka maxaa waye isaga? Tusaale, stop losskayga meesha yaali inaan kasoo daba sakiyo meesha aa keeno. Maxaa sameeyey? Trailing stop waa kasoo daba guuray suuqa. Haddana mar kale waxaa sameyn karaa trailing stop, waa soo qaadaa, intee keena? Entry meesha aa ka galay ka hoos, break even one. Haddana waa soo qaadi karaa, waxaa keeni karaa dalkaas highgiisa. Maxaa waaye? Trailing stop. Suuqa hadduu hoos sii dhaqaaqo, maxaa sameyn karaa? Wax loo yaqaano partial profit aa sameyn karaa. Tusaale, qeyba xiri karaa, 0.3 iyo xirnay tusaale. Mar walba uu xiro, meeshaan uu ku muujiyaa. Marka uu tusaa falaar ahaan uu kugu tusaa lacagtan intuu kaaga xiraa. Partial profit sameyn, partial profit waa sameeyey. Maxaa aragtaa? Shaqada dhan waa wada qabanay. Marka muhiimadda maxaa waa? Marka muhiimadda waxay tahay, marka waxyaabahan aad sameynaysa dhow oo tusaale break even aragti inaad soo gashid, marka aragti inaad trailing stop samaysid, marka aragti inaad partial profit samaysid, marka aragti inaad partial SL samaysid, waa inaad ku samaysid nidaam, waa inaad ku samaysid aqoon, waa inaad ku samaysid wax aad taqaanid. Lama rabo rabitaan keliya inaad wax ku samaysid. Maxaa la rabaa? Waa in waxaas wax aad taqaanay, aqoon wax kuu sheegaya inaad ku sameeyeysid. Marka qayb iska manage gareysid trade-kaagan waa inay macno leedahay. Markii aad waxa waaye break even soo galayso, waa inay macno leedahay. Marka stop loss ka daba qaadayso, waa inay macno leedahay. Inaad trade-kaaga u manage gareysid afartaas wado. Sharaxaadda gooni hore ugu soo bixinay. Muuqaalkan wuxuu kaabaa marka in example nadiif ah u helno. Waxaan rajeeyaa marka in intaas ay ku filan tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.